Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan adduunyada dacaladeeda. Waxaan iibinaynaa dhul ayaan rabaa inaan idinla wadaago la iibinayo hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd toy dhul badan oo iiba, dad badan baa dhul ii dirsaday, dad badan baa dhul laami saaran rabay, dad badan baa maxay ahayd toy iga sugayay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii maanta aan hayno Makawi oo la iibinayo inaan idinla wadaagno yaan rabaa. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, soo dhawaada, soo dhawaada, waan idin salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka. By the way, maasha Allah tabaaraka, gaari baan soo gatay. Although gaarigan una gaarigayga ahaa, inuu gaariga wiilkan ciidada uu yahay. Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Adduun tallaababa maalin baa la qaadaa. Maxay ahayd toy, tallaababa maalin, tallaababa maalin, tallaababa maalin, Ilaahay casaa wajalle ayay mahadi u sugnaatay. Soo dhawaada. Waxaan raaligelinayaa dad badan oo dhowr iyo toban qofa oo dhul la jarjarayay oo dhowr iyo toban baalkii ekaraa gatay. Maxay ahayd toy, gatay oo waktigii rabshadaha Kenya ay soo galeen oo wax waliba dowladdii dib u dhacday Canada. Marka maxay ahayd
携帯電話が接続できませんでした。携帯電話を忘れていませんか？
Marka waan idinka raaligelinayaa. Dhulka ugu horeeyo aan gadayno waxuu saaran yahay laamiga, waa meel aada u dhow.
Fanya kazi yako. Enda town. Enda town. Enda nyumbani. Mimi na mimi kwa huko. Eh.
Habari. Yeah, that's me. Salaam alaikum. Habari. Na wewe naitwa nani? Mohamed. Masha Allah. Nice name. Eh. Masha Allah tabarak. Okay, taonana baadaye.
Imejepewa ng'ombe.
Marka
Ng'ombe sasa imejepa.
Marka maasha Allah tabaaraka, gurigayga waa kaasaa. Waxaan ka soo tagaynaa gurigaygii baan ka soo tagnay. Guriga u horeeyo oon gadayno, dhulka ugu horeeyo la gadayo wuxuu saaran yahay laamiga. Maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka, dhul halkan ku yaalay laba boos oo isdaba taal buu ahaa. Dhinaca waxaa gadayay, waxaa qabsaday maasha Allah gabar walaashay oo reer Maraykan oo halkaan iigu timid, Canab, ayadaa gadatay, iyaduu sugayaa insha Allahu, Allah u soo fududeeyo. Maasha Allah tabaaraka. Dhulka ku xigo oo aan gadayno wuxuu ku yaalaa dhulka ku xiga oo aan gadaynaa wuxuu ku yaalaa maasha Allah tabaaraka halkan. Halkan gurigan hortiisa boos baa ka horeeya. Gurigaygina waa kana, waxba iskuma jirno, geedahana noo dhexeeya. Waa halkaa gurigaas dhisan, guriga hortiisa booskan ku yaalla, biikoonkiisa waa kanaa. Kan kalena waa halkaas ilaa halkaas. Booskan waxaa lagu iibinayaa oo lagu rabaa $8,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waa intaan kayga ku gatay yaa lagu rabaa. Marka booskaas waa kaas, 8,000 baa lagu rabaa, waa yaro maaragta qaali. Booska ku xiga oo aan rabo inaan idin tusiyo, maasha Allah tabaaraka, waxaan saaranahay boosaskan oo dhan laamigay saaran yihiin, kuwa badda saaranna waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu. Booska ku xigo oo aan idinla wadaagayno Waa kan. Wow, loobaa meeshan daaqayso. Maxaa walayaashay plots. Calaykum assalaam.
携帯電話が接続できません。
Booska ku xigo oon idinla wadaagayno waa saddex boos oo isdaba taalla. Saddexdan boos oo isdaba taallo waxay ku yaalaan, waxay saaran yihiin laamiga. Maxay ahayd toy, waxay ka bilaabanayaan booskan gabar Soomaaliya iskale oo 6 bilood, 7 bilood ka hor loo gaday. Boosku halkan uu ka bilaabanayaa, wuxuu u socdaa. Marka waa saddex boos oo isdaba taalla oo isdaba taagan. Maxay ahayd toy, geedahan iyo dhirtani macnaa male. Kaygaba geedaha sidaan uga buuxay markaan gadanayay. Maasha Allah tabaarak. Saddexdan boos waxay ka bilaabanayaan waa ilaa halkaa, ilaa derbiga kaleeta laga gaarayo. Maasha Allah, waa loodii dadka loodii Soomaali, waa xoolaheeni. Maasha Allah tabaaraka. Asalaamu calaykum abow, see taha? Ilaahay nimcadiisa waa la fiican yahay. Marka maasha Allah tabaaraka, saddexda boos meeshii aan soo bilownay ilaa gurigan meeshuu kaga dhammaado ayay saddexda bilood isdaba taallaa. Ganacsi iyo deegaan iyo dadkii raba inuu wada darso intaba way u noqonaysaa. Ereyadan oo dhan gabdho Soomaali baa gadatay, Soomaali baa iskale. Xaafadan waa xaafad qurux badan, dhakhaatiir baa degan. Guryahooda kirada waa qaali. Also 5 acre oo Soomaali aan u gadnay baa xaggan gadaale idinka xigta. Maasha Allah tabaarak. Halkan maxay ay tahay? Maasha Allah tabaarak. Dhulkan iyo dhulkan waa isku mid. Dhulkan waxaa iskale nin la yidhaahdo, rag badan oo isku jira iskale oo dowladda u shaqeeya oo dhowr nina, ayagana waxbaa laga iibinayaa. Dhulka aad arkaysid, maasha Allah tabaaraka, saddexdan boos waa ilaa halkan. Sida kan loo nadiif waa shaqaalaa la gelinayaa 5 minute. Dhirtan oo dhan wixii geetalaalka moogiinta kale oo dhan waa laga nadiifinaya. Kan gabdho Soomaaliyeed baa iskale, ilaa xagga isdaba taallo oo ayagana aan u gadnay. Maxay tahay, dhulkani aad ba gurigayga ugu dhow yahay. Intaan soo soconay ayaa idiin sheegi karta. Maasha Allah tabaaraka. Nimcaha adduun waa tana. Nimcaha adduun haddaad maqashay waa tana. Waa baddii, waa xoolihii, maxay ahayd tooy, waa beerihii, waa ganacsigii. Dee Ilaahay unbaa nimcadan laga helaa. Bal arag dibigan, maasha Allah, intuu leegyahay. Hanti 100,000 buu joogaa dibigaanu. Ha u malayna lacag yar inuu joogo. 100,000 oo lacag Kenya waa $1,000. Wuxuu joogaa almost $1,000 oo US jooga, waxa yar baa ka dhiman. Marka maasha Allah tabaarak. Abo, lo'da Allah ku barakay. Marka maxay ay tahay, boosaskani waxay ku fiican yihiin oy ku wanaagsan yihiin. Iskuulkan waa iskuulka gurigay ka soo horjeeda. Maxay ay tahay, iskuulkan waa iskuulka gurigay ka soo horjeeda. Iyaguna dhabarkay ka saaran yihiin, dhinaca kale ayay ka saaran yihiin. Wuxuu ka bilowdaa kindergarten ilaa iyo grade 8. Korontadii waa tanaa, guriga korkiisay ku maraysaa. Markaad korontada halkan baad ka soo jiidanaysaa localka. Taasi waa tii weynay, taadna waa tii, tanna waa ta xaafadaha gelaysa. Labada fiiloo dhinac socota. Haddaad ganacsi rabto, haddaad dukaan rabto, laamiga public-ga baad ku ganacsan kartaa oo looka. Maxay ay tahay, laamigani wuxuu ka soo leexdaa Mombasa Road ilaa dekadu meesha wuxuuna socdaa dekada ma ahane, meesha badda oo ku dhammaado gaarigiyo dadku ka raacaan basaska, doonta laga raaco ayuu ku dhammaadaa. Waa kana iskuulkan, iskuulkii waa kana. Iskuulkanay carruurta kuu dhiganaysaa, ilmahaad ayay u tahay haddaad haysatid. Crossing halkaasaa laga cross garaynayaa. Maxay ay tahay, dalkani waa dal habaysan. Xataa biyaha sewage-ka qaadaya, biyaha roobku markuu da'o, waa kana, wax ka hadlaysani ma jirto. Maasha Allah, gurigaygii dhulkan waa dhulkeeda qadiimiya waaweyn baa ku yaala. Waa kana iskuulka barxadiisu. Marka booskan wuu ka raqiisan yahay booska 8,000 lagu rabo. Booskan $6,500 baa lagu rabaa macal sharciyeyntiisa. Qofkii awoodo oo lacagta haysto, maxay ahayd toy.
Gado waa beautiful, waana ganacsi, waana hanti meel kuu taalla, waana intaad degto ayaad ku raaxaysan kartaa. Kayga kanaa ka raqiisisan, yar dhallinyaro oo sarfeeyo jaamacad ku noqonaya gadaya oo dowladda u shaqeeya oo u baahan lacagta inuu jaamacad kale ku galo isaga bixiyo. Qofkii ka iibsanaya, welcome. Saddexda boos, labada boos oo ka dambaysa, halkii boosba 4,000 oo shilin baa lagu rabaa, waayo waa prime boos iyo third boos. Kan u horeeyana 6,500 baa lagu rabaa. Waa hanti ma guurtaa. Wakaa iskuulkii, wakaa iskuulkii. Carruurta halkaasay kuu dhiganaysaa. Waa iskuullo fara badan oo waaweyn. Intaan keliya maan, ilaa xagga dhirta qarinaysa ku dhex jirtaa ayuu ku jiraa. Markay hadda saaxiibayaal ku soo dhowaada. Ilaahay baa mahad ogle. Maama Soomaaliyo gabar yar noqotay. Waxaan gaari dhexdiisa idinkala soo hadlaba oon gaari dhexdiisa idinka soo wacaba, wataa gabadhii maama Soomaali hayd oo tamaamada mucuryaan baa habarta horta maxay la fadhidaa, fadhi badana taankis. Ilaahay bay mahad u sugnaatay casaa wajalle. Aan ilmahayga Ilaahay ha sharfo, Allah ha barakeeyo. Iyagaa Afrika ii soo direen. Meel walbaad adduunyada ka istaagta, noloshu hadba waa sidaad ka yeelato, hadba waa sidaad u fakarto, hadba waa inaad ka samaysato. Qof Ilaahay abuurto oo Ilaahay haystaa inaad niyad xumaato ma jirto. Niyadaada haddaad aaminto inaad fakri tahay, inaadan waxaas awoodin, inaadan heli karin, weligaa ma helisid. Haddaad aaminto qasnadii Ilaahay inuu buuxdo, addoon Ilaahay abuurto irsaaqa tahay, ood waxa kasta wax wanaagsan iyo horumaraad ku fakartana, waad gaaraysaa. Marka weligii noloshiina meel qurux badan ku fakera oo wax wanaagsan ku fakera. Ilaahay samac iyo basar iyo caafimaad iyo xoog buu idin siiyey ee ka faa'iidaysta. Xaawo rafiki yangu, Xaawo waa saaxiibaday, waa saaxiibaday, waana dariskayga, saaxiibaday Baajuuna, walaashay. Allah sharfo. Maasha Allah tabaarak.
Twende mbele.
Wanaenda pande mwingine. Naandigia pande hii. Marka waa kaasaa, waa kaasaa. Waxaan marka aadaynaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaan aadaynaa laba boos oo kale oo isku degan oo ayagana isla laamigan booska saddexaadka ah yaan aadaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo. Yaan aadaynaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, asxaabtayda YouTube, soo dhowaada. Waxaa la yidhi naftaada waxaad la jeceshahay nafta walaalkaaga islaamka ah waa inaad la jeclaato. Qofka kuuyaahu intuu ama dad kalow uu magaaladan dekadu saa u dhisantaye. Shalay baan dekada joogay, Ilaahay baan kugu dhaartay, saasay alaabta Etoobiya uga guranaysaa iyo taraagyada iyo Kenyaba. Marka we have to return in here. Waan jarayaa fiidiyowgan, taleefanaa iisoo gelgelayo, waan inagu soo celinaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Fiidiyowyada kalena waan idiin soo duubayaa, ka faa'iidaysta. Booskaa saddexdaa boos oo isdaba taalla, booska kalaasna gurigayga kasoo horjeeda, 8,000 oo dollar baa shilin baa lagu rabaa. Qofkii rabow ka faa'iidayso. Let's turn in here. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا Gaarigan waxaa iskale wiilkaan eedada u ahay, kaygi ma ahan. Marka kaygu halkaan uu ku leeyahay steerinka waa waan geerka la kala dhinacuuga yaalaa. Marka now we have to drive. Marka asxaabtayda YouTube, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaaraka. Life Is a beautiful life, is a journey. Meel aad inaad ku xirxirnaata lagala ballamay, nolol inaad ku jirto aad ku qasban tahay midna ma jirto. Qof walbow horay u soco. Ma malayn kartid Afrika dadka jooga. Markaan kow imid halkan, waxa iyo aan soo maray Nairobi, waxaan ka yaabay oon ka yaabay oon ka yaabay oon ka yaabay oo aan u maleeyey oon ka yaabay waxay ahayd wakaa guryo intaasay ii jiraan, wakaa xaafadaydii, wataasaa xaafadaydii, intaasay guryo ii jiraan, wataa xaafadaydii. Marka dee qofkii raba Maama Soomaaliya inuu daris la soo noqdo, welcome, waa ku soo dhawaynayaa. Soo dhawow, ku soo dhawow. It's a beautiful place. Waxaana inaa dhul kale oo asna xeebta ku yaala oo aada u qurux badan oo already 1 acre gabdho Soomaaliya ka gadatay, faamilo Soomaaliya ayaan hayaa. Maxay ay toy ayadana qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, welcome oo soo dhawow. Maxay ay toy waa kana isla laamigii baan ku soconnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kana haddaan ku soo noqonnay, haddaan xaafadayadii ku soo noqonnay, waa tana, maasha Allah tabaarak. Waa kana xaafadayadii haddaan soo noqonnay, asxaabtayda YouTube. Intaasaan isku jirnaa. Lugtana wax macnaa isku jirno haddii aan damacno inaan lugayno, iyadana wax macno saa usii badana isuguma jirno. Hao twende, wanachukua chacha yangu wamesema.
Mpaka utukwe chaji.
Eh, mpaka chukua chacha.
Sasa subiri we ama tuteremke.
Ah, wanaenda pamoja.
Ah.
Wanaenda pamoja, lakini hapa ni joto sana.
Eh.
Kucha.
Tuke
Marka haddee waa idinkaasa qofkii raba daris inuu ila soo noqdo. I find it. Meeshan waxaan ka helay nolol qabow, nolol dhib yar, no more mortgage, mortgageow, guri kiraahow, nolol qaaliyahow, balaayo kijiniyo, warqad duulaysoy ma jirto, ma jirto. Beerahaaga iska falo, xoolahaaga iska dhaqo, gurigaaga iska deganow. Alxamdulilaahi, ummadda Ilaahay oo dhan baad la sheekaysanaysaa, daris wanaagsan, dad wanaagsan. Waa kijana, tafadhali wacha kila saa nakuja hapa nakosa hiyo, enda nyumbani. Marka maasha Allah tabaaraka. Marka asxaabtayda YouTube, haddee warmaan wadaynaa oo dhihi jiray ninkii, warmaan wadaynaa. Waa idinkaasaa, kheyr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. It's a beautiful place ilmahaaga inaad vacation u keensatid ood adigu timaadid oo dadka waayeelkaa kuu soo degaan ood retirementkaaga ku barabeergaraysatid. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Khayr, khayr, khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Haddee waa idinkaasaa, waa idinkaasa. If I can do it, you can do it. Salaama. Haddaan ani haddaan wax sidan waqti iyo sanad gudihiis wax isugu hagaajiyey, waad isugu hagaajin karteen. Aniga wax ma qariyo. Sidaan meeshan ku yimid iyo xaalkaygu siduu yahay, lifekaygu waa public. Waan sababta aan idinkaga warramo noloshayda, xaaladayda oo dhanna waxa weeyaan qof hooyo Soomaaliyeed oo le xaggee ka bilowda, aabbo Soomaaliyeed oo le xaggee ka bilowda, inay meelay ka bilaabaan helaan oy sidaa ku bilowdaan. Marka khayr aada u fara badan yaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.